Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay isboortiga. Waxaanu si gaara uga hadli doonaa koob kooxaha horyaalada Yurub oo laba kulan oo xiise gaara lahaa la ciyaaray xalay: Madrid oo garoonkeeda libin looga helay iyo Arsenal oo kusoo badisay garoonka Lisbon, gool soo daahina heshay. Kulamadaasi, kulamada maanta dhici doona iyo caawa, kulamada caawa dhici doona koob kooxaha horyaalada Yurub ayaan halkan idinkugu soo gudbanaya. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada channelkan ku xiran. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee dalka Jarmalka ayaa 2 gool iyo 1 uga adkaatay kooxda Real Madrid ee dalka Spain oo ay kula kulantay garoonkeeda Santiago Bernabeu. Laba gool oo ay kala dhaliyeen Luis Diaz iyo Harry Kane ayaa ka caawisay kooxda kubadda cagta ee reer Jarmal inay guul ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee reer Spain ee Real Madrid. Labada kooxood ayaa soo bandhigay mid kamid a ciyaarihii ugu qiimaha badnaa ee koob kooxaha horyaalada Yurub, waana markastoo kulan lagu yaqiinay labadan kooxood soo bandhigaan marka iska hor yimaadaan, iyadoo sanadihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay gacanta sare lahayd, balse kulankan wuxuu noqday kulan ay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich soo laabato oo ay guushani hesho. Gool koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa dhaliyay ciyaartooyga Luis Diaz oo goolkaasi ka helay ciyaartooyga Serge Gnabry, waxaana uu qiyaamay saaxiibkiisii hore ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, balse hadda Madrid u ciyaaraya, ee kale ah ee Alexander Arnold oo uu dib mareeyay, balse si qurux badan oo gooshaasi u dhamaystiray. Luis Diaz ayaa goolka helay daqiiqadii 41aad ee ciyaarta, balse 46aad markii laisku soo laabtay ayuu goolka daqiiqadii koowaad u helay ciyaartooyga Harry Kane oo ka faa'iidaystay baas uu ka helay ciyaartooyga Michael Olise banaanka diilinta 18aad uu ka toogtay, ciyaartana ka dhigay 2 gool iyo waxba. Real Madrid oo xalay uu la ciyaaray si weyn ula ciyaaray, kubado badan uu ka badbaadiyey ciyaartooyga 40 jirka ah Manuel Neuer ayaa waxa ay heshay hal gool, waxaana u dhaliyay ciyaartooyga Kylian Mbappe, baas wanaagsan oo diibka ka keenay nambarka labaad ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ama nambarka 12aad, balse darabka dambe ee daafaca ka ciyaaraya ee Alexander Arnold ayaa sababtay inay 2 gool iyo 1 ciyaarta ka dhigaan. Labada kooxood ayaa abuuray fursado badan oo ay gool ku dhalin kareen. Bayern iyadoo marti ayay goolal kala dhalin kartay, hase ahaatee Real Madrid waxaa gool inay dhaliyaan u diiday goolhaya Manuel Neuer, taasoo ka dhigtay in ay 2 gool iyo 1 guusha ku raacdo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kulankan laacibkii ugu wanaagsanaa waxaa loo aqoonsaday ciyaartooyga Manuel Neuer oo man of the match gudoomay, iyadoo guushaas ay u ahayd guul aada u weyn. Bayern Munich ayaa soo gabagabaysay sagaal kulan oo xiriira oo aysan ka badin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Toddoba guul iyo toddoba guul darro iyo laba barbaro ayay kala kulantay, waxaana ay heshay guusheedii ugu horreysay oo 2-1 kaga adkaato tan iyo Abriil 2012. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee reer Bayern Munich ee dalka Jarmalka ayaa guul ku gaartay garoonka Santiago Bernabeu tan iyo 2001kii oo ay 1-0 kaga adkaatay kulankii wareeg afraad wareega semifinalka. Harry Kane ayaa bandhigiisa ugu wanaagsanaa sameynaya xilli ciyaareedkan, wuxuu dhaliyay goolkiisii 11aad ee xilli ciyaareedkan koobka kooxaha horyaalada Yurub. Kane ayaa dhaliyay 15 gool 14kiisi kulan ee u dambeeyay koob kooxaha horyaalada Yurub. Sidoo kale Kane ayaa hadda waxa uu dhalinayaa kulankii saddexaad oo xiriira kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay wareega sideedda ciyaarayso. Kylian Mbappe ayaa noqday ciyaartooygii ugu horreeyay ee 14 gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tan iyo Karim Benzema oo 15 gool dhaliyay 2021 2022. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xalay gaartay guul aada muhiim ugu ahayd oo ay kusoo gaartay magaalada Lisbon ee caasimada dalka Bortugiiska, oo ay kaga soo adkaatay 1 gool iyo waxba kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ee dalka Bortugiiska. Waxaana goolkaasi daqiiqadii 90 plus 1 daqiiqo u dhaliyay Kai Havertz oo dalka Jarmalka u dhashay, kaas oo bedel kusoo galay ciyaarta. Guushan Arsenal waxaa lafdhabar u ahaa ciyaartooyga man of the match ka qaatay laacibka kulanka. Sida kulankii Real Madrid iyo Bayern Munich, waxaa go-aamiyey goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Inkastoo Arsenal ay bandhigeedu wanaagsanaa, haddana guusha waxaa mudnaanteeda yeeshay ciyaartooyga Raya oo badbaadiyey fursado aada muhiim ugu ahaa kulankan. Marka la fiiriyo xogta laga diiwaan geliyey, ciyaartooyga lagu magacaabo Max Dowman ayaa noqonaya ciyaartooygii ugu da-yaraa ee koob kooxaha horyaalada Yurub kasoo muuqda, isagoo jira 16 sano iyo 90 maalmood, waxaana uu jebiyey rikorkii hore uu dhigay ciyaartooyga Lamine Yamal oo 16 sano iyo 272 maalmood ku ciyaaray da ahaan. Arsenal ayaana laga adkaan kulamada Sporting CP ee koobka tartamada koobka kooxaha horyaalada Yurub ama tartamada koobka UEFA ay dhigtay xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub, waxaana ay gaartay guushoodii saddexaad oo ay kooxdan la gaartay, saddex guul iyo saddex barbaro ay la gaartay. Arsenal ayaa lumisay keliya hal kulan 12kii kulan ee ugu dambeeyay oo kooxaha dalka Bortugiiska ay la ciyaarto, lix gool iyo shan barbaro ayay gashay, waana guushoodii lixaad ay gaarayeen. Arsenal ayaa sidoo kale waxay tahay koox aan laga adkaan kulamada lugta koowaad sagaalkii kulan ee u dambeeyay tartamada UEFA Champions League iyo Europa Cup quarter finalkiisa. Kooxda Sporting CP ee dalka Bortugiiska ayaa garoonkeeda ku lumisay markii ugu horreysay tan iyo 30kii Agosto 2025, markaas oo ay guuldaro kala kulmeen 2-1 kooxda Porto ee dalka Bortugiiska oo ay 2-1 uga adkaatay horyaalka dalka Bortugiiska.
Haddii Bayern Munich iyo Arsenal ay guulo gaaraan iyagoo marti ah, waxaa caawa dhici doona laba kulan oo kale oo ka tirsan koobka kooxaha horyaalada Yurub wareegiisa sideedda kulamada lugta koowaad. Kulan koowaad waxa uu dhexmari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Atletico Madrid. Kulamada labada kooxood ee koobka kooxaha horyaalada Yurub ay horey u ciyaareen waa Barcelona iyo Atletico Madrid. Waxay dhammaan yimaadeen kulamada wareegga sideedda, waxaana guuleystay oo kulamada labada lugoodba guulo gaarayay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. 2-1 ayay ku guuleystay oo isu geyn ah 2013 xilli ciyaareedkii 2013 2014 ee koob kooxa horyaalada Yurub. Kulankii koowaad 1-1 ayuu kusoo idlaadaha. Kulanka labaad ay 1-0 ku badisay kooxda Atletico Madrid. Mar kale ayay 3-2 isugeyn ay uga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid kooxda Barcelona, waana xilli ciyaareedkii 2015 2016. 2-1 away ayay guuldaro kula soo kulantay, balse 2-0 ayay kusoo badisay kulankii homeka ay ku ciyaar, taasoo ka dhigan in isugeyn 3-2 ay kusoo baxday. Atletico Madrid ayaana sidaasi guulaha ku heshay. Waa kulankii 25aad ee kooxda Barcelona koobka tartamada UEFA ay kula kulmaysa kooxaha dalka Spain ka dhisan. 7 guul ayay gaartay, lix barbara ayay la kulantay, halka 11 kulan guuldaro ay la kulantay. Halka kooxda Atletico Madrid uu yahay kulankoodii 26aad oo ay kooxaha dalka Spain la kulanto, waxaana uu ka dhigan yahay in ay 11 kulan guuleystay, shan kulan barbaro la kulantay, sagaal kulan guuldaro ay la kulantay. Barcelona ayaa guuleystay afar ka mid a 11kii kulan ee kulamada labada lugood oo ay wajahdo kooxaha dalka Spain, waxaana keliya guuleystay saddex ka mid a 11kii kulan ee u dambeeyey oo ay kooxaha dalka Spain wajahdo, saddex barbaro iyo sidoo kale shan guuldaro ayay la kulantay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa kaliya lumisay laba kulan oo kaliya 18kii kulan ee u dambeeyay oo ay garoonkooda ku ciyaarto tartamada UEFA, waxaana adkaatay 13 kamid ah, halka saddex kulan ay barbaro gashay. Waxayna guuleystay kulan kasta oo kamid ah kulamadii ugu dambeeyay afarta ahaa, iyadoo dhalisay 19 gool dhalisay. Kooxda Barcelona ayaa kaliya ku hungooday inay gool dhaliso hal kulan oo kamid ah 30kii kulan ee ugu dambeeyay ee Champions League oo ay ciyaarto, waxayna keliya shabaqeeda ilaashatay 13 kulan kulamadaasi. Lamine Yamal ayaa dhaliyey saddexdii kulan ee ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ciyaarto Champions League. Atletico ayaa guuleystay shan ka mid a, halka shan kalo ay lumisay kulamadii 10kii kulan ee u dambeeyey oo kulamada UEFA oo ay ciyaarto tartamada kulamada labada lugood ah oo ay kooxaha dalka Spain ka hortagto. Kaliya waxay lumisay laba kulan oo kamid ah todobadii kulan ee u dambeeyey oo ay wajahdo kooxaha dalka Spain. Afar guul iyo hal barbaro ayay kala kulantay. Atletico ayaa guuleystay keliya hal kulan toddobadii kulan ee u dambeysay oo ay banaanka u baxdo. Laba kulan ayay barbaro gashay, afar kulanna waa laga adkaaday kulamada tartamada UEFA. 34tii kulan ugu dambeeyay tartamada UEFA, kooxda Atletico Madrid barbaro gool la-aana kuma aysan soo dhammaan, keliya waxay dhalinayeen goolal. Julian Alvarez ayaa dhaliyay 14 gool 17kiisii kulan ee u dambeeyay koob kooxa horyaalada Yurub oo uu ciyaaro. Kulanka Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa dhici doona caawa oo ay taariikhda tahay 8da bisha. Wuxuu ka dhici doonaa garoonka Camp Nou ayuu ka dhici doonaa, waana kulanka lugta koowaad ee koob kooxa horyaalada Yurub. Barcelona oo shan jeer ku guuleysay koobka horyaalada Yurub ayaa la ciyaareysa kooxda saddexda jeer finaalka tartankan soo gaartay balse aanan ku guuleysan. Ciyaartooyda la filanaya Barcelona inay u ciyaaraan waxay kala yihiin Joan Garcia, Eric Garcia, Cubarsi, Gerard Martin, Joao Cancelo, Olmo, Pedri, Yamal, Fermin Lopez, Rashford iyo Lewandowski ayaa la filanaya kulanka inuu ciyaaraan. Atletico dhankooda waxay filanayaan inuu ciyaaraan Musso, Llorente, Gimenez, Hancko, Rogerio, Koke, Alex Baena, Simeone, Griezmann, Lookman iyo Alvarez. Kulankan Barcelona waxay soo galaysaa iyadoo soo guuleystay kulamadii lixdii kulan u dambeeyay shan kamid a, hal kulan barbara soo gashay. Kulankooda u dambeeyay isla Atletico Madrid ayay 2-1 kaga soo adkaatay afartii bishii afraad. Atletico dhankeeda lixdii kulan u dambeeyay saddex kulan ayay guuleystay, saddex kulanna waa laga guuleystay. Kulankooda u dambeeyay 2-1 Barcelona ayaa uga soo adkaatay, isla Barcelona ayay isku soo laabanayaan. Dhan kale, kulan kaloo xiise leh ayaa dhex mari doona kooxaha kubadda cagta ee Liverpool iyo Paris Saint Germain. Wareegga 16ka ayay ku kulmeen sanadkii tegay, waxaana markana isku soo laabanayaan iyaga oo wareegga sideeda ciyaaraya. Paris waa kooxda daafacanaysa koobka horyaalada Yurub. Paris Saint Germain Liverpool ayaa kulmay lix jeer tartamada UEFA, waxaana ay labada kooxood guuleysteen min saddex kulan. Paris ayaa guuleystay laba ka mid ah kulamada labada lugood oo ay labada kooxood ciyaareen. 3-2 iyagoo adkaatay isugeyn 1996-97 koobkii Cup Winners' Cup semifinalkiisi ay wada ciyaareen. Rigoorana waxay ku kala baxeen kulankii wareegga 16ka ee Champions League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 2024-2025. Paris ayaa lumisay keliya hal kulan oo kamid ah 10kii kulan u dambeeyay oo ay wajahdo kooxaha dalka Ingiriiska. Toddoba gool ayay ka gaartay, laba kulan barbaro ayay la gashay. Lagama adkaan kulamadii u dambeeyey oo toddobada ahaa, waxaana ay guul ka gaartay shan kulan, halka laba kulan ay barbaro la gashay. Waxay guuleysteen afar kulan, halka ay barbaro la galeen hal kulan shantii kulan ugu dambeeyey kulamada UEFA oo ay garoonkeeda ku ciyaarto oo kooxaha dalka Ingiriiska ay kusoo dhaweysay. Kooxda caasimada dalka Faransiiska ka dhisan ayaa guuleystay afar ka mid ah kulamada labada lugood ah oo ay wajahda kooxaha dalka Ingiriiska, marka lagu daro kulamadii ay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafo ay reebtay kooxaha Liverpool, Aston Villa, Arsenal. Sidoo kale waxay ka adkaadeen Chelsea Oo ay kulamada oo ay wareegga 16-ka hore ugu kulmeen. Paris ayaa guuleystay afar ka mid ah oo koob kooxa horyaalada kulamada quarter finalka ama wareegga sideedda lixdii kulan ee u dambeeyey oo kulamada labada lugood ah ay ciyaaraan. Kvaratskhelia oo kooxda Paris Saint-Germain u ciyaara ayaa dhaliyey saddex kulan oo xiriira koob kooxa horyaalada kulamada knock outka oo Paris Saint-Germain uu dhaliyay afar kulan ayuu ku dhaliyey saddexdaasi kulan. Ciyaartooyga Warren Zaire Emery oo 20 jir iyo 31 maalmooda ayaa noqon kara ciyaartooyga ugu da'yar ee u ciyaara ee gaara 40 kulan oo Champions League ciyaara marka loo fadhiyo, isagoo dhaafi kara rikoorkaasi uu haysto ciyaartooyga Jude Bellingham oo 21 sano iyo 164 maalmood gaaray 40 kulan oo Champions League. Liverpool ayaa gooleystay todoba ka mid ah 11-kii kulan ee u dambeeyey oo ay wajahdo kooxaha dalka Faransiiska. Hal barbara iyo gashay, saddex kulan waa laga adkaaday. Liverpool ayaa gooleystay lix ka mid ah sideedii kulan ee ugu dambeeyey Champions League kulamada wareega sideedda ay ciyaartay. Paris Saint-Germain iyo Liverpool ayaa wada ciyaaraya. Garoonka uu ka dhici doono waa Parc des Princes ee magaalada Paris. 4 saac habeenimo ayuu soo geli doona, waana kulanka lugta koowaad. Paris Saint-Germain waa kooxda ku guuleystay horyaalka koobka horyaalada Yurub daafacanaysa, halka Liverpool ay tahay koox lix jeer hanatay oo tartankan guulo waaweyn kasoo gaartay. Kulanka labada kooxood waxaa la filaya inay soo ciyaarsiyaan Safonov, Hakimi, Marquinhos, Pacho, Nuno Mendes, Zaire Emery, Vitinha, Joao Neves, Doue, Dembele iyo Kvaratskhelia oo Paris Saint-Germain la filaya inay soo ciyaarsiiyaan. Liverpool dhankooda waxay ciyaarsiin doonaan Mamardashvili, Frimpong, Konate, Van Dijk, Kerkez, Szoboszlai, Gravenberch, Mac Allister, Wirtz, Salah iyo Ekitike ayaa u ciyaari doona. Paris Saint-Germain lixdii kulan ee lasoo dhaafay hal kulan kamid a ayaa laga soo adkaaday, shan kulan ayay soo guuleysteen. Kulankooda ugu dambeeyeen waxay 3-1 kaga soo adkaadeen kooxda Toulouse. Liverpool dhankooda laba kulan ayay soo guuleysteen, hal kulan barbara ayay galeen, saddex kulan waa laga soo adkaaday lixdii kulan ee u dambeysay. Kulankii u dambeeyey 4-0 waxaa kaga soo adkaaday kooxda Manchester City oo ay wada ciyaareen wareegga sideedda koobka FA Cup. Wareegga sideed kale ayay ciyaari doonaan caawa. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyey isboortiga, gaar ahaan kulamada Champions League oo aan kusoo qaadanay kulamadii xalay la ciyaaray iyo warbixinada la xiriira kulamada caawa la ciyaari doono. Yaad u saadaalinaysaa caawa inay guuleysan doonaan labada kooxood ee kala ah Barcelona iyo sidoo kale Atletico Madrid oo kooxaha derby Spain ah, iyo sidoo kale kooxaha Paris Saint-Germain, Liverpool oo sanadkii labaad ee xiriir isku soo laabanaya kulamada wareega knockout-ka ee koob kooxa horyaalada Yurub? Haddii aad tahay saaxiibka cusub, fadlan subscribe garee channelkan oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Aad iyo aad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan.